War deg deg oo hadda soo dhacay: Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa waxay qabatay laba markab oo mid laga leeyahay Maraykanka, halka kalena laga leeyahay Israa'iil. Saa halka muuqaalka ka arkaysaan, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan doomankooda ayaa waxay ceyrsanayaan markab laga leeyahay Israa'iil oo ka babanaya calanka Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in markabkan uu jebiyey xayiraaddii saarneed marinka Hurmuus, islamarkaana ay ku qabatay biyaha meel u dhow ee dowladda Iiraan. Maraakiibtan oo labada ah ayaa waxaa la sheegay inay kala horreeyeen. Midka ugu horreeya waxaa la qabtay wuxuu ahaa markab Maraykanka laga leeyahay, ka labaadna wuxuu noqday markab laga leeyahay Israa'iil. Saad arkaysaan, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan ayaa dhinac ka labada dhinac waxay ka marayaan markabka, ayagoo gebi ahaanba markabkaasi afduubtay, islamarkaana waxay sheegeen in markabka oo bad qaba, shaqaalihiisi ay saaran yihiin, inay u kaxeeyeen dhinaca biyaha dowladda Iiraan. Kooxda howlgallada ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano Khaatimul Ambiyaa waxay soo saareen bayaan rasmiya oo ay ku xaqiijinayaan inay bad qabaan shaqaalaha markabka Israa'iil laga leeyahay, islamarkaana ay u dhaqaajiyeen amaba ay u kaxeeyeen dhinaca biyaha dowladda Iiraan, gaar ahaan marinka Hormuus. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku xireen dekedaha Iiraan, halkaasna lagu waafajin doono sharciga ama la waafajin doono sharciga dowladda Iiraan ay dhejisay ee ku saabsan maraakiibta ku xadgudubta biyaha ee marinka Hormuus, maadaama Iiraan ay xayiraad ku soo rogtay. Sidoo kaleenta markab laga leeyahay Iiraan ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka oo qabtay. Xaaladdan waxay ka sii dari kartaa ama ay faraha ka sii bixin kartaa colaadda adag ee u dhexaysa Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Adiga daawada, maxay kula tahay? Sida halkan ka arkaysaanna, maraakiibtan waxaa ceyrsanaya oo dhinacyada ka taagan waa dooman ku hubaysan qoryaha fudud ee daranduuriga u dhaca, kuwa garabka laga tuuro. Sidoo kalena waxay wataan calanka dowladda Israa'iil, calanka dowladda Iiraan.